Maalinta ma garanaysaa Jumcada xaflad la dhiga, xafladda ugu khayr badanna waa xafladda rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xafladda rasuulka waxaa ugu horreeyey maalinta ma garanaysaa Jumcada xaflad la dhiga, xafladda ugu khayr badanna waa xafladda rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xafladda rasuulka waxaa ugu horreeyey aayadda Ilaahay uu Qur'aankiisa ku leeyahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Culammada amdaaxda ah oo wax madxiyaan iyo culammada ma garanaysaa xafladda dhigeen iyo gabdhaha walaalaheena oo ka soo qayb galaan xafladda rasuulka, waxaan idinkugu bashaaraynaynaa xaflad lasoo fadhiista tii ugu fadliga badneed ayaa fadhiisataan caaw. Ninkii u niyeysta Ilahay xadiidkiisa, xadiidka rasuulka wuxuu ahaa: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibaha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Nin walba wuxuu soo niyeystay ayuu helayaa. Wixii la soo niyeystayna waxay ahaayeen nin walba inuu ka soo qayb gala caawa xafladda rasuulka meesha lagu dhigayo. Xafladda rasuulku maxay tahay? Xafladdan waxaa lagu magacaabaa mawlidu nabawiya lagu magacaabaa. Nabi Maxamed dhalashadiisii aa looga sheekaynayaa. Nabiga intuusan dhalan maxaa dhacay? Markuu dhashay maxaa dhacay? Markuu oo ma garanaysaa diinta waday oo diinta faafinayay, waxdaaniyada Ilaahay iyo risaalada intuu faafinayay maxaa dhacay? Markuu diinta faafiyey kadibna maxaa dhacay? Markuu dhintay kadibna maxaa dhacay? Maantase maxaa taagan? Maanta waxaa taagan inay diintu agoontimowday, inay diintu agoon noqotay, inay diintu ma garanaysaa yacni wax la goynaya maahane wax lagu bixinaya aysan jirin aa dhacday. Waxaa dhacday diinta Islaamka qayb ka mid a in la dafaray. Waxaa ka mid a yacni weesadii oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulukum ila alkacbayni wain kuntum junuban fataharuu wain kuntum marlaa ow calaa safarin. Aayaddaas haddaad u fiirisaan waxay ka hadlayso weesadii qayb ka mid ahaa caawa maqan, qayb ka mid ahaa adduunyada laga gooyey. Waxaa loo gelshay bahalo la yidhaha jawrabaan baa loo gelshay. Jawrabaankaasna waxay ku fasireen inay iskaalsho tahay. Wana aha iskaalsho ma aha jawrabaanku. Jawrabaankana masaxa kuma ansaxo hadday biyuhu ka gudbaayaan. Weesadaasi waa ku noqosho, salaadaasi waa ku noqosho. Waa idin caddaynaynaa haddaad u baahatiin. Qoladii masax calal khufeyn qolada u niyeysatay waa qayb ay ugu talagaleen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, Ilahi wuxuu yidhi faqsiluu wujuuhakum, wejiga in la dhaqaa waa waajib, waydiyakum, labada gacnood in la dhaqaana waa waajib, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa in la masaxaana waa waajib, wa arjulukum ila alkacbayni, lugaha inta laga gaarayana in la masaxaa waa waajib. Waajibka salaada oo weesadu waa afartaas. Tartiibta ku xigta, tartiibta iyo niyada. Niyada suuqa laga taaro naweytu lama dhihi karaa, sooma aroorin. Haddaynan soo aroorin meel mancahaysa ma la arko, yaa la dhihi tiraysa. Xadiidka rasuulka kama sugnaan, rasuulka kama sugnaan, rasuulka kama sugnaanaa dadka lagu celceliyey. Rasuul kama sugnaan macnaheed maxay tahay? Rasuulka saddex shay aa ka sugnaanaysay. Xadiid waxay ku socotaa kaana la yidhahdaa sunna, baabu sunna waaye. Xadiidna waa nahyi oo nabigu waa nahyiyo saas la yeelayo yiri. Xadiidna awaamiru ku baxsho hala amraa la yidhi. Khamsulmubaaxaadka kala aaway, axkaamta khamsay qabtay in ma garanaysaa taxriim wax lagu joojiyo iyo manhi iyo ma garanaysaa in wax la amro iyo in sunno ah iyo baabulmubaaxaat. Ma rabo maabkaas inaan gala caawa, xafladda rasuulka inaan ka hadlaa rabay, taasaa ila fakatayo waxyaalaha munkaraadka in la zuuliya la rabo aan ka hadlaayo kama taag raalli. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkari. Dad munkarka dadka ka reeba, macruufkana u sheega, ha laydinka hela baa lihi. Fardu kifaayada waa intaas. Marka caawa tan waa ciid, waa xaflad rasuulkeena Maxamed ayaa looga sheekeynayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharukum aqrabukum minii yowma alqiyaama akharukum calaya salaatan buu nabigu. Ninka iigu kii dhow, kuwa iigu kii dhowow nabigu waa kuwa salliga badan leh. Hadda ninkii kun akri kara waad aragteen.
Jasadkiisu naaruma taabato. Xadiidku waa dheeray, laakiin dabadaan ka soo qabanayaa. Ninka 10 igu salliya, Ilaahay baa 100 ku salliya. Ninka 100 igu salliya, 1000 baa Ilaahay ku salliya. Ninka 1000 igu salliya, xarama lahu jasadahu cala naar. Marka 1000 oo musqusha intaada gaarin aad akhri karto, maxaad u malaynaysaa ninkii 10,000 maanta dhiga, 15,000 dhiga, 20,000 dhiga, gabadhi dhigta 30,000 dhigta, maxaa u malaynaysaa? Rasuulka afkiisu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, xadiidka kutubta umahaatu sita kulligood waa dhigaya. Ninkii rabaa ha raadsado, Ilahayna qur-aankiisa ugu sheegaba, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nabigay ku sallinayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ee dadka Alla iyo nabi rumeeyeeno waa kuwa dadka Alla nabi rumeeyo, kuwa caawa ku farxaya xafladda rasuulka, kuwaan ku farxayn nabad nuurka Allah saaro nabadgelyo. Annaga xafladda waxay noo tahay wax lagu farxo, waxayna noo tahay Nabi Maxamed oo dhashay oo sheekadiisa nalo kaga sheekeynaya aad baan, laakiin rasuulka kama sugnaan kelimadda la yidhaha aniga ganacsina, kelimadda rasuulka kama sugnaan la yidhaha waa run, laakiin si kale loo fahmo. Nabigu wuxuu yidhi anaa sayidu waladi aadama walaa fakra. Nabigu ixtimaalka dhama muxuu yahay? Hadduu afkiisa ka yidhi intii Ilaahay uu abuuray oo ibni aadama oo bani aadamba ah anaa sayid u abuur nabigu calayhi salaatu wasalaam, anaana u fadli badan buu, walaa fakra fahnagama abuur. Marka mawlidka weyn anagu garan maynaba taas, ixtifaalkaas anayana garan mayno. Ilahayna qur-aankiisa markuu nabigaas wareynayay maxaa lagu yidhi? Wa innaka lacalaa, maxaa jira qur-aanka ma dhuma male, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ayadana waa nooc cadamo weyn. Nabiga dabeecadiisa lagu ammaanay, dabeecadiisa Caaisha la warsada, nabiga dabeecadiisu maxay ahayd? Dabeecadiisu qur-aankay aheedaan. Qur-aanka muxuu sheegaa? Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak firbal warafacnaa laka dikrak. Intaas oo aayadood nabiga qadarkiisa iyo maqaamka Ilaahay siiyey ayay ka hadlaysaa. Miyayna xaflad ahayn? Miyayna ixtifaal ahayn? Miyayna siiro ahayn? Miyayna ammaanad nabiga la ammaanayo ahayn? Miyaynan ahayn abaal Ilaahay u gatay? Suuradda kaloo horaysa fiiri, wadduxaa walleyli idaa sajaa. Hee, markuu Ilahay dhaartay maxaa lagu xejiyey? Maa wadacaka rabbuka. Maa wadacaka, kaafkaas naxwada waxaa lagu yidhaha kaafulkhitaabaa la yidhaha, qofka kaasoo horjeedaa lagula hadlayaa. Ilaahay Nabi Maxamed oo toos ula hadlayaa. Waduxaa walleyli aan ku dhaartay, hee, maa wadacaka. Haddaba kolley warkayga anu intaasaan kusoo gaabsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.